Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada beeraha iyo waraabka dowlad goboleedyada, ganacsatada maalgelisa beeraha iyo khubro caalami ah. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in la dhiirigeliyo maalgashiga beeraha si kor loogu qaado kobcinta ilaha dhaqaalaha dalka, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in shirka ujeedkiisa uu yahay in caalamka loo soo bandhigo wax soo saarka Soomaaliya.
Markaas shirkan yoolkiisa ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aanu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan u qabannay in shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba u sheegno in Soomaaliya gelayso xilli cusub oo aanu ka rajaynayno inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo la galo, xilli cusub oo aanu ku magacownay xilliga isbeddelka qaranka, National Transformation Era, xilli cusub oo aanu doonayno in dowladda iyo shirkaduhu samaystaan new partnership oo dalka lagu barwaaqaynayo, Triple P. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo u sheegayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada caalamka in khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira dowladdu ay fasaxayso, shirkadahana ay ku shirkoobayaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo. Waxaan kula talinayaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba ee caalamka inay isha ku hayaan qorshaha dowladda ee isbeddelka qaranka ee dowladdu waddo.
Shirweynahan waxaa kelmado ka jeediyey madaxda Midowga Yurub, iyadoo kulanka ay ku sugnaayeen in ka badan 20 shirkadood oo caalami ah oo loo soo bandhigay fursadaha maalgashiga kheyraadka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey maalgashayaasha in ay ka faa'iideystaan fursadaha ka jira Soomaaliya.
The opportunities that the Africa Today is portraying, which Somalia can play a major lead, like the African Continental Free Trade Zone.
Fursadaha muhiimka ah ee ka abuurmaya isdhexgalka iyo dadaalada ay Afrika waddo waxa uu Soomaaliya siinayaa fursad muhiim ah oo ay sare ugu sii qaadi karto wax soo saarkeeda, iyada oo ay tahay in ay si weyn uga dhex muuqato gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Taasi waxayna siinaysaa fursad dahabi ah oo ay tahay in aanu annagu si weyn uga faa'iidaysanno.
Which we are expecting Somalia to access soon, will streamline international trade and bolster our global market presences in the near future. Our strategic location is already delivering tangible results in sectors like fisheries, where export to Europe and Middle Eastern markets have been exponentially growth. With focused investment and strategic planning, similar growth is achievable within our agricultural sector. Ports like Kismayo, Berbera, and Mogadishu are ready to serve as vital trade hubs.
Rooda Xasan Taakile, Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan: Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.